Dagaal mar kale dib uga qarxay Luuq iyo dhaawacyo buux dhaafiyey isbitaalada degmadaas. Ku dhawaada saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkeena maanta waxaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebe idmo wararka caalamka ugu doorka roon, wararka Soomaaliya iyo Kenya iyo dagaalo cusub oo ka qarxay gobolka Gedo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo marka ay koowaad kanaalka soo booqatay tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo dhahdo. Haddana aan u gudubno qeybaha kaliya barnaamijkeena. Mahadsanidin. Waxaa maanta mar kale degmada Luuq ee gobolka Gedo dib uga qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beelood. Dagaalkan ayaa lasoo sheegayaa inuu ku faafay degmada gudaheeda iyo ilaa iyo bannaanka degmadaasi. Ciidamo ka tirsan dowladda maamulka Jubbaland ayaa dagaalka kula biiray kuwa oo garab siinaya labada maleeshiyo beelood, waxaana dagaalka maanta ka socda degmada Luuq lasoo sheegaya inuu yahay mid aada culus. Goobjoogayaal ayaa ku warramaya in dagaalka xooggiisa hadda ka socda duleedka degmada Luuq, waxaana la maqlayaa dhawaaqa hubka culus ay isdhaafsanayaan labada maleeshiyo beelood iyo ciidanka dowladda ee kala taageeraya. Isbitaalka degmada Luuq iyo degmooyinka kale ee u dhow ayaa la gaarsiinayaa dadka shacab ah iyo dhinacyada dagaalamaya dhaawacyadooda soo gaaray. Waxa ayna dhakhaatiirta sheegeen in dhaawaca qaarka aadka u xooggan aysan waxba ka qaban karin. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa ku guuldareystay inay xal u helaan dagaalka maalinta saddexaad ka socda degmada Luuq, waxaana dagaalka ku dhintay dad aad u badan oo isugu jira shacab iyo dhinacyada dagaalamayaba. Toddobaadyo laga soo bilaabo markii ay mudaaharaadyadu bilowdeen, dadka go'aansan ee Kenyaanka ah ayaa sii wadaya bannaanka ay u soo baxayaan iyagoo ka cadhaysan dowladda. Mudaharaadyada oo markii dambe isu beddelay dhimasho ayaa waxaa la soo saaray boorar waaweyn ay ku xardhan yihiin oo iyagoo lagu cambaaraynayo hay'adda lacagaha adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka, kuwaasoo lagu eedeynayo inay sababeen dhibaatada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay furay kalfadhigii shanaad ee xildhibaanada labada aqal, waxaana munaasabadda furitaanka laga dheehanayay in xildhibaanada labada aqal aysan ku faraxsanayn siyaasadda iyo habdhaqanka madaxtooyada. Xildhibaanada kalfadhiga markii la furay kadib warbaahinta bannaanka ee xarunta KMG ee golaha shacabka kula hadlay ayaa si weyn uga soo horjeestay sida xukuumaddu uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Barre xilligan u shaqaynayso. Qaar ka mid a xildhibaanada warbaahinta la hadlay ayaa muujinaya si adag inay ugu caraysan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Xamse Barre. Waxa ayna xildhibaanada si adag u sheegayaan inay la xisaabtamayaan xukuumadda fadhiidka ay ku tilmaameen. Xildhibaanada ayaa sheegay in xukuumadda ku fashilantay ballanqaadyo dhowr ah oo ay horey u sameeyeen, waxayna ku eedeeyeen in dagaalkii kooxda lagula jiray uu istaagay ayna kooxdaasi dib u qabsadeen goobo horey looga saaray. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa u muuqda kuwo ballamo horey madaxtooyada uga qaaday loogana baxay, waxayna markan caradooda kala duldhacayaan xukuumadda Xamse Barre. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Cabdiqaadir Axmed oo Cali ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalkaasi Jabuuti markuu casuumaad ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Safarka hogaaminayay ayaa muhiimadiisu tahay xoojinta walaalnimada, nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo taageeridda dhismaha dowladda dhiska Soomaaliya. Safarka hogaamiyaha ayaa muhiimadiisu tahay xoojinta walaalnimada, nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo taageerada dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya.